Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska. Maanta waxaa laga hadlayaa Euro 2024 lasii ambaqaadi doona, gaar ahaan kulanka Portugal Turka u dhexeeya, ciyaar xiise badan oo la wada sugayo. Gudaha Ingiriiska xitaa Southgate wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa daalan yihiin, nasiina u baahan yihiin. Waxaan ka cabsanaa le energyga faraha badan ee soo baxsheen ciyaarihii heerarkii naadila ciyaaraha saameyn nagu yeelatay. Markii macalinka wuxuu leeyahay waa daalan, haddaa daalantii maxaa soo doonteen? Waa su-aasha taagan, sababta ee xul walba ciyaartooyda wataan waa soo ciyaareen Euro, waa ka warqabnaa ciyaarihii la ciyaaraya Champions League, horyaale iyo kulamo kala duwan. Laakiin Southgate wuxuu leeyahay wiilasheeda moral ahaan ee ma diyaarsan, xaalkooda aada uma wanaagsano. Dhinaca kale Talyaaniga haddii la aado, tababarahooda Spalletti asigana isbedelo sameyn doonaa kulanka Isniinta, dhowr ciyaartooy fariisina, kuwo kalena wuu keena, maadaama ciyaartii Isbaanishka ay xidigaha Azzurri ee flop noqdeen. Barnaamijkana kama marna arrimaha gossipka iyo sheekooyinka transferka. Copa America waa soo qaadan doona asigana, kulamadii xalala ciyaaray, kuwa caawa la ciyaarayo. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha miiska noo saara. Maanta waxay noqonaysaa naadiga Sevilla Europa League ugu badan qaadisteeda, toddoba jeer ay ku guuleysteen. Haddaba waxaa sheegtiin kooxda labaad ee Europa League markay noqoto imaanshaha finalka ugu badan. Naadigan saddex jeerna way qaadeen Europa League, laba jeerna waa laga qaaday Europa League. Kaliya ma ogaada magaca hore xitaa UEFA Cup la oran jiray, Europa League isku dar, yaanan idin qaldin, waa UEFA Cup iyo Europa League laisku dara si magacaas loogu bixiyo. 70-meeyadii ilaa hadda la ciyaaray, marxalado kala duwan oo soo maray. Sevilla ugu badan toddoba jeer qaadeen, toddoba finaal imaadeen. Waxaa sheegtiin kooxda labaad ee kusoo xigta oo shan finaal imaadeen UEFA Cup ama Europa League nooca rabti dheh. Shantaasna saddex kamid ay qaadeen, labana waa laga qaaday. Waxaan rajeynaa kooxdaas in magaceeda sheegi doontiin qeybaha dambe barnaamijkan jawaab soo qaadan doonaa. Bal marka hore aan ka bilowno, saaxiibayaal, markii la fiirsho ee gudaha Ingiriiska iyo Southgate odayga wuxuu leeyahay war meesha ciyaartoy kuma helno, waa daaleen. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay maskaxiyan ee jir ahaan xidigaha way daalan yihiin. Heer xitaa waxaa la bilaabay yoga iyo afaarahaas in la siiyo jimicsi dheeraad oo in lagu ogaado mentality sida strong u yihiin. Southgate wuxuu leeyahay marka waxaa ii muuqda walaac ku aadana xidigahayga burnout ku dhacuulay intii uu socdeen ciyaarihii Yurub lasoo ciyaaray, Conference League, Europa League, Champions League, horyaaladii, koobabkii maxaliga. Rag daalana soo watuu leeyahay maskaxiyan iyo moral ahaan. Ilaa haddana wuxuu leeyahay bandhiga groupka aan sameyno waxaa iga daran uu leeyahay fatigue. 60 daqiiqo kadib wuxuu leeyahay xidigahayga way dabdhacayaan. Saa darteed marka Southgate wuxuu leeyahay waa inaan xal deg deg helnaa. War koobka waa socdaa, Southgate intii xal ka helay Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Spain, kulli isku wada mid leeyahay, Faransiiska waa lasoo wada ciyaaray, ciyaartooyda kulli nin kasta burnout ku dhac. Laakiin Southgate tan marmarsiyo kuma noqonayso. Aniga waxaan ka cabsanaya Ingiriiskan early exit inay ku dhacdo. Group way kasoo baxayaan, laakiin waxaan isleeyahay knock outka ma lagu qaramsadaa hadduu macalinka uu saas leeyahay. Dhinaca kale ninkii Declan Rice asigana wuxuu leeyahay saaxiibayaal waxaan ceeba nagu tawle, waxaan ka cabsanaya haddaan bandhigeena sare u qaadi waano in alisayba groupka aan ku harno leesaan aan wax ka bedelno. Groupku ma hari karaan hadda sida muuqata, afar dhibcood waa safe, waa soo gaari karaan wareega 16aad. Laakiin Declan Rice wuxuu leeyahay wadankii koobka loo saadaalinaya aan nahay, laakiin inaan u ciyaarno wax la aqbali karma. Nin kastaba waa hadlooyaa, laakiin ma aqaan hadduu hadalkan u noqon doono dhiirigelin oo Ingiriiska ee bandhiga kulamada xiga ay bedeli doonaan. Dhinaca kale Luke Shaw xitaa waa lagu dhegay kulanka saddexaad ee ugu dambeeya group stage, xitaa ma ciyaari doono, keligiisu tababar sameynaya. Southgate waxaa lemaka ninkan wuxuu usoo watay dalxiis ahaan iyo lacagaha bonuska la siinaya ciyaartooyda qaramada ciyaar inuu wax ka sii mahane, wax kaloo hadda usoo wata male, sababta kuwa ka caafimaad qabo soo wadan kara. Ben Chilwell uu keeni karay, xitaa hadduu difaac u baahnayn wuxuu kusoo darsan karay Maddison, addition dheeraad ka dhigan karay, Jack Grealish uu keeni karay, sababta creativity Ingiriiska hadda malasaa ka warqabna. Marka Southgate iyo Ingiriiska sida buuq loogu wada xameynaya toos le usoo haraan tartanka ay ka haraan, so meel kasta looga dhagaya nimankan. Dhinaca kale qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadan, ayadoo gossipka ciwaanka weyn uu qaadana Jonathan David oo doortay Premier League inuu soo aado xilli Napoli iyo kooxa badan oo Serie A Talyaaniga ay rabeen uu iska diiday weeraryahankan Kanadiyaanka ah. Haddana waxaa la ciyaaraya kooxda Manchester United hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro ciyaaryahankan teed wanaagsan, walow ay jirta inay fursad ahaan Spurs ay qaadan karta, laakiin David wuxuu doorbidaa inuu Old Trafford imaado. Qiimo ahaana ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa ciyaar lacag gaarayso 50 milyan oo euro ee qandaraaska kula jira. Lille wuxuu ku egyahay June 2025, waana 24 jir oo weerartay wanaagsan. Marka qodobka weyn ee gossipka United ay haysato isla sidoo kale Joshua Zirkzee isagana Man United oo aqbala wakiilkiisa ka dhamay wiilkan 5 sano contract United siinaysa, 40 milyan oo euro Bologna ku wareejinayaan, wakiilkana 8 milyan ilaa 10 milyan lacagta euro gaaraysa siinaya United. Heshiiskan waxaa le toddobaadkan inta lagu guda jiro dhici doonaa, sida shabakada Min iyo Express ay daawacayaan.
Saaxiibayaal, kooxda Wolves waxay sheegeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Max Kilman inaysan fasaxin. Haddii ay fasaxeen, ay ku doonayaan 45 milyan oo pound. West Ham fashilmeen oo 25 miiska saareen, 27 jir Ingiriis ah, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Douglas Luiz toddobaadkan wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Juventus. 23 jirkan Brazilianka ah 5 sano contract Juve ka qaadanaya. Sanad kastan waxaa la siin doonaa 5 milyan oo lacagta euro ah. Aston Villa badelkeeda waxaa la siiyey lacag gaaraysa 20 milyan ilaa iyo 25 milyan oo euro lagu daray Samuel Iling oo dabcan 20 jir oo Ingiriis oo garbaha ka duulo iyo Argentines khadka dhexe ka ciyaaray Enzo Bernardi oo 23 jir. Intaasa lasugu daray Aston Villa, sida Daily Mail xaqiijinayso. Dhinaca kale, Manchester United mar labaad ay la xiriireen kooxda Lille, waxayna weydiisanaa wiilka lagu magacaabo Leny Yoro, 18 jire, qaabkii looga iibin lahay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ayraade Lazio waxay diyaarinaysaa inay ku wareejiyaan dhigooda Manchester United goolayaha lagu magacaabo Christos Mandas oo 22 jir ah iyo lacag gaarayso 15 milyan oo euro si ay u qaataan Mason Greenwood oo 22 jir ah, sida shabakada lagu magacaabo El Messaggero ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea iyo FC Bayern Munich. Labadaba xiise gaar waxay u qabaan 18 jirka Barcelona u ciyaara Mague oo dabcan weerar ka dhilay, qandaraaskiisana lagu jebin karo 6 milyan oo euro, welina contract aana saxiixin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana, Manchester United difaacooda Ingiriiska Aaron Wan-Bissaka wuxuu ku dhawaanaa ku biiritaanka Galatasaray. 26 jirkan 4 sano contract siine, sida shabakada beIN Sport Turkey ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Manchester United waxay ka walaacsantahay inay heli karin wiilka 19 jirka kooxda Rennes khadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaaba Desire Doue, kaasoo kooxa badan baadigoob ugu jira. Rennesna waxay duldhigeen lacag aada u sareyso, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Reiss Nelson oo 24 jira Arsenal ka tirsan, asigana waxaa la sheegay West Ham United iyo Nottingham Forest ee lasoo xiriiray midkood inuu doortay u badan tahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Brentford labadaba xiise gaar waxay u qabaan Dominic Calvert Lewin oo 27 jir ah, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda Everton, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Roma dhankooda wadaxaajood waxay la galeen Sergio Gomez oo 23 jir oo difaaca kaga ciyaara kooxda Man City oo garabka bidix oo Spanish ah siday ku qaadan lahayn, sida haatan shabakada Caught Offside ee daabaceyso. AC Milan dhigooda Spurs ay weydiistay inay la hadli karaan Pierre Emile Højbjerg oo Danish oo 28 jir qadka dhexe ka ciyaaro. Qiimo ahaan waxaa dultaa 20 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kaletana, Everton waxay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabay Iliman Ndiaye oo Senegalese oo 24 jir qadka dhexe ka ciyaaro, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Marseille, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena, FC Bayern Munich waxay wadaxaajo toos la bilaabaysaa kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ka rabaan Xavi Simons oo 21 jira in laga iibiyo xagaagan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan macaan Spalletti xidigaha Azzurri dabcan canaantay, qaarkoodna u sheegay inuu fariisin doono kulanka Isniinta ee Croatia wajahayaan. Dhinaca kale, Inter hogaamiyahooda Turkishka Hakan Calhanoglu in lumiyaan laga yaaba qadka dhexe ka ciyaaro. Juventus waxaa la Rabiot lumina, waxay soo qaadanaya Khéphren Thuram, ninkii Morata asigana Juve inuu kusoo biro. Wararkaasa Talyaaniga ka jiro. Bal Gazzetta dello Sport ku bilaana marka hore, saaxiibayaal. Waxay dhaheen Italy oo mar labaad dhismo lagu sameyn doono, waxaana ku sameynaya tababarahooda Spalletti. Ciyaartooyda wuu canaantay. Isniintan waxaa lagu wadaa Darmian iyo Retegui iyo Fagioli, saddexdaas inuu kusoo bilaabo, ama Cristante mid keeni doonaa. Qadka dhexan waxbuu ka bedelaa. Garabka midig Darmian uu keenase u badan tahay. Retegui dhanka weerarka la keeni doona, waxaa la fariisin doonaa Scamacca. Dhinaca kale, Fabio Capello asigana wuxuu dhahay ciyaartooyda Talyaaniga waxay u baahan dhiirigelin kulan Croatia, wuxuu inaan madaxeena sare u qaadnaa oo aan ka badinaa. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Kylian Mbappe xalakeedka fadhiye, Faransiiskan waa la celiyey, cid shabaqa gaartana malahan. Labada xul waxay ku kala tageen 0-0 ayagii Holland. Waxay Gazzetta sidoo kale ka hadleen dhibaatadii qarawii qabsaday Roberto Baggio, ka warqabna in gurigiisa ee burcad ugu galeen lix nin oo tuugaa Baggio u galeen, wixii fudud ee hanti ee guriga u taala waa laga qaatay, asigana qoriga baadkiisa lagu garaacay. Cabsida aan dareem wuxuu ilaa hadda waa kasoo kaban lahay. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Juventus oo mar saddexaad Alvaro Morata kusoo laaban doono. Wuxuu diyaar inuu kasoo tagay Atletico Madrid. Wuxuu dhahay Juventus kaliya anfacayso, xitaa Sacuudi Carabi ma rabi. Atleticana ninkaa ma sii joogi doono, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa oo keliya 12 milyan oo euro. Juventus sidoo kale waxaa leeyahay ayagana waxay fasaxayaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo dabcan Moise Kean, kaasoo Bologna iyo kooxa kale kasoo dalbadeen. Waxaa leeyahay marka waxay qaadan doonaa Morata, xitaa Milik uu dhaawacay, marka Morata chance kastuu ku imaan kara aad u sareeya kooxda Juventus. Dhinaca kale, Antonio Conte difaaca Napoli dhisaa ka go-an. Waxaa leeyahay haddii uu soo qaatay Rafa Marin uu Real Madrid kasoo qaadanayo, markaana Hermoso iyo free kaga soo qaadanaya Atletico Madrid. Buongiorno sidoo kale wuxuu ka keenaya kooxda lagu magacaabo Torino. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ka walaacsan tahay tillaabada uu qaaday Hakan Calhanoglu. Inkastoo koobka Euro ciyaara Hakan, haddana wakiilkiisa wuxuu u diray inuu mustaqbalkiisa xaliyo. FC Bayern Munich haatan wadaxaajood kula jira ciyaaryahankan oo mushaar heer sare siinayso. Munich waxay iska dhaafeen Bruno Fernandes oo United sii joogay, markaana Hakan ayay Bundesliga Jarmal kusoo celin doonaa, kaasoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Bayer Leverkusen. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma iyo saxiixda ay sameynayso. Sergio Gomez ayay kasoo qaadanayaan saan ka warqabno Manchester City. Riquelme dhankaas Atletico Madrid uu ka imaanaa. Waxaa leeyahay marka kooxda uu hogaamiyay Daniele De Rossi isbedel xoogan dhanka suuqa sameynaysa xagaagan. Dhinaca kale, xitaa jaraa'idkan waxay ka hadleen ciyaaraanka lagu magacaabo Mattia Zaccagni oo Lazio u ciyaaro, oo kulankii Spain bedel lagu soo geliyo, xoogaa firfircoona muujiyay. Asna waxay u badantahay Isniinta in lagu soo bilaabi doono. Dhinaca kale, haddii aan firino jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay ka hadleen Juventus oo isku diyaarinaysa qaadashada Khéphren Thuram oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nice. Agaasima Giuntoli intaan kadib Rabiot ma sugan karo. Rabiot qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June, si free ku baxaa. Waxaa leeyahay marka Thuram ay doonteen Juve, kaasoo lagu heli karo 40 milyan oo euro. Qandaraaska Nice oo kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale, waxay leeyihin Douglas Luiz heshiiskiisa waa lasoo gabagabeeyey, arrinkan waa kala baxnaa. Juventus xitaa waxaa leesay u qaataan Calafiori oo Bologna u ciyaaro, waxay diyaar u yihiin Moise Kean inay ku wareejiyaan in lacaga in isugu daraan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Roberto Baggio iyo dhibaatadii loo geystay, tuugadii gurigiisa kusoo weerartay, qorigii lagu garaacay baadkii, isbitaalkii la geeyay, naxdinta uu dareemay. Baggio wuxuu leeyahay amnigan hala sugo, halis badan aan ku jirna ayuu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas Talyaaniga ee ugu muhiimsan ee maanta jaraa'idada soo daabaceen, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhankaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, ee gudaha Spain iyo maxaa sheekooyin ka jiro. Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlaan oo kaleeto kulanka Bortuqiiska iyo Turkiga dhex marayo. Waxaa kaloo laga hadlaa xidigaha dabcan Spanishka wacdaraha Euro ee ka dhigaan iyo arrimo kale soo qaateen. Jaraa'idka Marca kale waxay dhaheen Arda Guler oo challenge gareynaya ama isku taagi doona CR7 kulanka caawa Turkiga iyo Portugal dhex maraya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Guler wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan xulkayga guul siiyo, CR7 shabaq inuu furto rabaa maadaama ciyaartii Jag uusan shabaqa gaarin. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Nico Williams oo Euro oo idil kusoo xoontay, wacdaraha oo Euro ka dhigay awgeed Atletico Madrid, Athletic Bilbao xidiga ma celin karto. 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karaa 12 bilood ka harsan. Inkastoo uu Barcelona jecel yahay, haddana kooxaha Yurub oo idil waxay wadaan qalqaalo waali ah. Ninkan waxaa le kulanba kulan ka dambeeya wiilkan ciyaaray qiimihiisa iyo bandhigiisaba sare uu sii kacaya. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay soo qaateen xidigaha superstarska ilaa hadda Isbaanishka Yurub wacdara ka dhigayan. Waxay dhaheen saddex xidigaha Yurub ugu bandhig fiican Isbaanishka waa Nico Williams, Lamine Yamal iyo Marc Cucurella. Saddexdan banaanka ku dhaceen, waana xaqiiqo, Isbaanish saddexdan wax ka bandhig fiican ee ma jiro sida aan ka warqabno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Gundogan iyo bombinka uu sameynaya. Ilkayna waxay dhaheen asigana inaba caadima Jarmalka garbihiisu ku wadaa. Labada kulan uu ciyaaray dabcan laba caawinna wuu sameeyey, goolna wuu dhaliyey, waana kabtanka Jarmalka, hogaamintiisana aaday u sareysaa. Haddii aan firno shabakada lagu magacaabo Sport kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka, ayagana waxay coverka siiyeen Barcelona wiilkooda mustaqbalka fiican leh Casado. Qandaraas kordhinuu sameeyey ilaa wuxuu gaarsiiyey contractigiisa June 2028. Xilli ciyaareedkan waxaa lagu wadaa wiilkan qadka dhexe ka ciyaaro Hansi Flick inuu adeegsado oo in badan ka faa'iideysto. Casadona wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan qaato go'aan ku aadana kooxda inaan sii joogi doono ee muddo badan. Wiilkan La Masiyada kasoo dalacay. Shabakada AS dhankooda haddaan fiirin, ayagana saaxiibayaal waxay ka hadleen markii aan eegno ciyaartooyda Isbaanishka, weliba waxay leeyihiin kuwa lagu kala magacaabo Lamine Yamal iyo ninka lagu magacaabo Nico Williams, labadan Yurub oo idile ka masiirsiiyeen, garbahay ka duulayaan iyo argagax ay la imaadeen. Waxay sidoo kale leeyihiin Arda Guler iyo CR7 oo caawi ishayaan. Qodob waxay kasoo qaateen Mbappe la-aantiisa Faransiiska shabaqa gaari wayn. Sheekooyinkaas shabakad ee iska hadleen. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa Yurub la ciyaaraya. Haddii aan filino sidoo kale tan ciyaarahan xiisaha badan, waxaa qeybka ciyaaray guruubyada kala duwan maanta la ciyaarayo. Aan soo qaadano kulanka ugu soo horey wuxuu dhexmarayaa Georgia iyo Czech Republic, waana 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika, waana Group F. Turkiga iyo Portugal isla groupkan ku jiraan, waxay iska hor imaanayaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Group A, Group E waa Belgium iyo Romania, waana 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi Copa America Group A kulanka la ciyaaray Peru iyo Chile waxaa lagu kala tegay xala saqdhex 0-0, ayadoo Jimcadii Argentina guul ku daafurtay markii ay Canada 2 gool 0 kaga badiyeen. Caawan waxaa jiraan kulamo kala duwan. Group B Copa America saqdhexale la ciyaaraan. Ecuador iyo Venezuela kulankooda waa 1da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 7 saac habeenimo. Ciyaarta labaad Mexico iyo Jamaican waa 4ta habeenimo ama berito waxay noqon doontaa aroortii hore 10 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ugu dambeyntiina su-aasha aynu weydiino ah kooxda dabcan markii laga soo tagay Sevilla Europa League ama UEFA Cup ugu guulaha badan, toddoba jeer qaada koobkan, waxaa sheegtay naadiga kusoo xigo markay noqoto dhanka imaanshaha finalka oo saddex jeerna koobkan qaadeen, laba jeer laga qaado. Waa magaca UEFA Cup Europa League ahaado magaciisi lagu soo bilaabo 70-meeyadii ilaa hadda marxalado kala duwan soo maray. Kooxdaasna waa naadiga Inter Milan oo shan finaal imaada, saaxiibayaal, saddex kamid ay qaadeen, laba kamidna waa laga qaaday. Marka Nerazzurri waa koox kaleeto caane oo Talyaaniga markii laga soo tago, Yurubna dabcan taariikh ballaaran ku leh, laakiin xilliga Europa League sida loogu baxay koobkan 2009, 2010 ilaa iminka maysan qaadin. Ka hor ay qaadeen, saddex jeer ay qaadeen, laba jeerna dabcan waa laga qaaday. Shan jeer ay final imaadeen. Sevillana toddobada jeer ay finalka imaadeen, toddobadaba way qaadeen. Liverpool kusoo xigta, ayadana afar jeer ay final imaadeen, saddex jeer ay qaadeen, hal mar waa laga qaaday. Dhinaca kale Juventusna waa lamid, saddex jeer ay final, afar jeer ay final imaadeen, saddex jeer ay qaadeen, hal marna waa laga qaaday. Halka Atletico Madrid saddex jeer ay final imaadeen, saddex jeer bay ku guuleysteen kooxda Isbaanishka sida u diiwaan gashay. Marka kooxahaasaan Europa League ugu guula badan. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.